Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa midhaha ugu cajiibsan ee la yidhaahdo walnut ee u fiican ragga. Soo gabashadii iyo isu soo celintii jidheed ayaynu weli ku dhex jirnaa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ragga ka faa'iidaysta ee joojiya, si fiicanna uga tanaasula, go-aan raganimona oo geesinimana ka qaata siigadii sidii jidhkooda ay usoo kabi lahaayeen, ay isku soo xoojin lahaayeen. Marka koowaad, lowsaska. Shayga la yidhaahdo lowska, bulshadeennu waxaad moodaa inaanay differentiationka iyo sida ay u kala duwan yihiin aanay kala aqoonin. Waxaa jira saddex lows oo raganimada aada ugu wanaagsan, laakiin nasiib daro geyiga iyo waddanka aynu degno lagama hela siday u badan yihiin. Haddii loo soo waariday soo gaadhaanna waa very expensive oo aad bay qaali u yihiin. Ka innaka laakiin aynu isticmaalno waxaa la yidhaahdaa peanut, oo faa'iidada caafimaad iyo faa'iidada xagga raganimada uu leeyahay saddexdan kale ayaa qawi ka ah. Saddexda raganimada ee lowsaska magaca lowska wata ee raganimada aadka u xoojiya, kan baa kow ka ah iminka shaashada inoo saaranoo waxaa la yidhahdaa walnut. Waxaa kusii xiga mid la yidhahdaa pistachios. Waxaa kusoo xiga mid aynu dhowr jeer ka hadalnay oo la yidhahdo almond. Saddexdaas ayaa kaalmaha ugu sarreeya ka ciyaara. Kanaynu iminka ku jirnaana wuxuu ka mid yahay kaalinta koowaad buu cidhiidhsadaa ama kaalinta koowaad buu kaga jiraa. Bal sababta midhahani ay cajiibka u noqdeen ee sidaas ay kaalinta koowaad uga ciyaaraan marka xagga raganimada la joogo iyo sababtaynu insha Allah aynu muuqaalka ku daadegi doonaa oo aynu daah iyo daboolkaba ka qaadi doonaa. Midhahan marka koowaad waxa ay ka ciyaaraan doorka ugu sarreeya ayay ka ciyaaraan ee raganimada, caafimaad qabkiisa iyo awoodeynta raganimada intaba. Se laakiin waxyaabahay muhiimadda goonida u yeesheen waxa ay ku jiraan booska la yidhaahdo preventionka ragga. Intaanay raggu daciifin ee awooddoodu aanay daciifin ayay midhahani muhiim u yihin. Intaanu ninku aanay awooddiisu aanay daciifin ee weli awooddiisii ay sii socoto ama uu awooddiisii uu sii ceshanayo ayay midhahani aad iyo aad muhiim ugu yihiin. Haddii xilligaa ninku uu isticmaalo midhahan la yidhaahdo walnut, waxa ay markiiba ay ka howlgalaan inay laba shay oo muhiima ninka ay u ilaaliyaan. Arrinta koowaad waa unugyada manida ninka inay ilaaliyaan inaanay kala dhinmin oo aanay kala dhantaalmin, tiradoodu inaanay biyaha ninku aanay tira ahaan yaraanin, islamarkaana inaanay wax damage iyo wax dhaawici aanay gebi ahaanba soo gaadhin. Laakiin waa marma? Waa marka ninka biyihiisii marka horeba iyo unugyadiisii ay u dhammaystiran yihiin ayaa waxa ay ku sameeyaan shelter ama waxa la yidhaahdo protection, in ninkaasi biyihiisa tira ahaana ay kala dhinmi waayaan, unugyada manida ninku dhaawacna uu soo gaadhi waayo. Dhaawacna way ka ilaaliyaan, inay yaraadaanna way ka taxadaraan. Sidoo kale midabka, tayada, socodka iyo muuqaalka manida ninka ayay doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaaraan. Intaas ayay ninka ku ilaaliyaan biyihiisu inay sidaa kuwo taya u leh oo caafimaadkoodu uu fiican yahay oo tiradoodu ay wanaagsan tahay ayay doorka ugu sarreeya ay ka ciyaaraan. Marxaladda labaad ee midhahani ay dadaalka ugu faraha badan u galaan ragga, marka ninku uu quuto ee uu isticmaalo, ninka waxay ka ilaaliyaan inuu ku dhaco wax la yidhaahda dilation iyo contraction, inay ku yimaadaan tiftaafyada ama xididada dhiigga qaada ee xubinka taranka. Yacnii ninku inaanay xanuunka leha kacsiyarida ayay ka ilaaliyaan. Xanuunka kacsiyarida oo ninku inuu kacsigiisu dami waayo oo markasta kacsigiisu uu ahaado mid aan hoos u dhacaynin oo dareenkiisu aanu hoos u dhacaynin oo markasta dareenkiisu uu taagan yahay oo nin qawiya uu yahay.
Oo awood fiican dhinaca kule inuu yahay ayay u ilaaliyaan, oo kacsiyarida iyo daciifka ku yimaada xiidada dhiigga qaadaa inay ballaadhaan ama inay dhuudhuubtaan oo ay aada u soo ururaan oo dhiiggu si fiican u soo gaadhi waayo, ama inay barqaan oo baraq ku yimaado oo dhiiggii markaa uu ku dhex baaho, labadaaba way ka ilaaliyaan. Labadaa faa'iido ayay dhinacaana ka siiyaan dhinaca dareenka. Sababtaas ayay midhahani kaalinta koowaad u cidhiidhsadeen inay noqdaan midhaha xagga raganimada ugu wanaagsan ee ninku uu qaato. Waa marma? Waa marka ninka raganimadiisii marka horeba aanay weli hoos u dhicin, isla markaana biyihiisii aanay baabi'in oo markaa tiradoodu aanay aada u baabi'in. Markaas ayay kaalinta muhiimka ay ka ciyaaraan ama doorkaas aadka u qiimaha badan ay ninka siiyaan. Laakiin haddii aada isbaabi'isay, ama marka horeba biyahaaga ay saa'id u baaba'een, ama marka horeba ay dareenkaagu saa'id u baaba'ay, wakhti bay ku qaadataa midhahan inay soo kiciyaan dareenkii, biyihiina inay tiradii soo gaadhsiiyaan. Ee iyagu waa kuwo professional ama waa kuwo ka hortaga ninka inay dhibaatadaasi ay ku dhacda ayay ka hortagaan. Intaas ayaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.